Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 11-ka bisha toddobaad sanadka 2024, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idin hayo waxaa weeyaan wadahadaladii u socday Israa'iil iyo Xamaas. Maxay isku diidan yihiin? Maxaa la isla ogol yahay ilaa hadda? Ilaa iminka aan kula hadlayo, maxaa la isla meel dhigay? Hal weji waa la isku afgartay, hal weji waa la kala shakiyey, midna la islama gaarin. Maxay yihiin saddexda weji ama marxaladood ee uu maraya wadahadalka ilaa haddana? Wejiga koobaad ee la isku afgartay, midka lagu kala shakiyey iyo midka aan la isla gaarin maxay yihiin? Waddankaasi Turkiga baarlamaankiisa waxa uu ka doodi doonaa in maxkamad lala tiigsan doono dadka wadda jinsiyadda Turkiyaanka ee ka qayb qaatay dagaalka magaalada Gaza ama hadda ka qayb qaadanaya iyagoo Israa'iil u dagaalamaya. Sidee arrintaani ku dhacday? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Ooma waxaa jira muwaadiniin Turkiyaana oo ka dagaalamaya gudaha Israa'iil oo dhinaca Israa'iil u dagaalamaya? Waa su-aasha ugu weyn ee arrintan ama qodobkan u dhalin karo. Ugu dambeyn, khilaafka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigiisa Yoav Gallant waxa uu qarka u saaran yahay in wasiirka shaqada laga eriyo. Labada nin ee ugu awooda badan xilligan Israa'iil ee labada xisbi ee waaweyn kala hogaaminayo shaqada waa laga joojin rabaa. Maxay labada nin sidoodaba isku khilaafsan yihiin? Xaggee iska arkeen? Maxayse isla ogol yihiin? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socdo inaan idinla wadaago. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koowaade. Maraykanka waxa uu leeyahay wadahadallada ka socda magaalada Dooxa rajo fiican ayay muujinayaan, laakiin waxyaabo badan oo aan weli la isla gaarin iyo kuwo la isku diidan yahay iyo kuwo la isla ogolaaday intaba waa jiraan. Maalinimadii shalay ahayd ee Arbacada ahayd, Washington waxay sheegtay inay rajo fiican ka qabto in wadahadallada hadda socda ay ku dhammaan doonaan heshiis dhinaca xabad joojinta ah oo dhexmara Xamaas iyo Israa'iil kana dhaqangala Gaza, iyadoo jariidadda lagu magacaabo Washington Post ay ka soo xigatay mas-uul sare oo Maraykana inuu leeyahay ilaa hadda wadahadalladu waa kuwo miro dhala, meelaha qaarna heshiisii ayaa laga gaaray. Sida ay sheegayaan qaar ka mida warbaahinta Israa'iil, wafdiga Israa'iiliyiinta ah ee wadahadalka Dooxa ka qayb galay hadda wuxuu dib ugu laabtay Israa'iil, waxa uuna rabaa inuu update siiyo ama wararkii ugu dambeeyey iyo wixii la isla gaaray uu u sheego ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah ninka arrinta marka ugu dambaysa ay ka go'do, hadduu rabana dabagedin kara isagoo maslaxadiisa ilaashanaya, haddii kaleentana siini kara calaamadda cagaarka ah in wadahadallada horey loo sii wado. Sida ay ku soo waramaysay jariidada la yidhaahda Macaarif ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, xoogaa horumara ayaa laga gaaray wadahadaladii ka socday caasimadda Qatar ee Dooxa, laakiin weli waxaa jira waxyaabaha qaar oo in laga shaqeeya ay tahay. Dhinacaas iyo markii aan fiirino mas-uulka dhinaca istaraatiijiyadda, mas-uulka xiriirka istaraatiijiyadda u qaabilsan Golaha Amniga Qowmiga ee waddankaas Maraykanka, ninka la yidhaahdo John Kirby, waxa uu leeyahay Aqalka Cad rajo fiican ayuu ka qabaa in wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ay waddadii saxda hayaan, ugu dambeynna ay keeni doonaan in heshiis kama dambaysa ay labada dhinac ee 10kii bilood ee lasoo dhaafay isku riiqmay ay gaari doonaan. Haddaba waxyaabaha aadka la isu weydiinaya ayaa waxay tahay, heshiiskama dhow yahay? Kirby waxa uu leeyahay inkasta oo waxyaabaha qaar ay labada dhinacaad isugu khilaafsan yihiin, laakiin Maraykanka waxa uu aada uga shaqayn doonaa in wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ay midho dhal yeeshaan, taasooy ka dhigan tahay in Maraykanka uu cadaadis badan saaraya Israa'iil sidii ay markan runta u abaari lahayd, wadahadaladana ay u wajahi lahayd, iyadoo xabadda waxba ku gaari weysay oo Maraykanka uu dhowr jeer fursad siiyey Israa'iiliyiintu, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu oo mar walba sheegayay in la siiyo fursad oo uu soo gebagabayn karo Xamaasiyiinta, laakiin hadda ay danta u run sheegtay Uuna ku qasban yahay miiska wadahadalka wixii uu u gooyo inuu qaato. Wadahadalladu, sida ay ku soo warramaysa jariidadda la yidhaahdo Washington Post, waxay leedahay waxyaabaha laga wada hadlaya waa sidii xabadda loo joojin lahaa. Hawshaasna aad ayaa looga shaqaynayaa sidii loo dhaqangelin lahaa, laakiin hawshaasi faahfaahinteeda mararka qaar waa adag tahay, waxayna qaadan kartaa ka shaqaynteeda waqti intaan ka tiro badan. Waxyaabaha sida aadkaa looga wada hadlayo waa in dagaalka la dhammeeyo iyadoo la marayo saddex weji ama saddex marxaladood. Marxaladda koobaad oo ay u eg tahay in lagu heshiiyey waa wejiga koobaad ee heshiiska waxaa uu noqonayaa in xabadda la istaajiyo muddo 6 isbuuca ee magaalada Gaza aysan ka dhicin haba yaraatee wax xabada, duqayna ama duulaana oo labada dhinacba ay geysanayaan, gaar ahaan Israa'iil inay duqaynta ka joojiso magaalada Gaza. Lixdaasi isbuuc Xamaas waxay samayn doontaa inay sii dayso ilaa 33 Israa'iiliyiinta ay gacanta ku haystaana, kuwaasi oo u badan gabdhaha Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayso ama haweenka. Sidoo kalentana in la sii dayo qolooyinka dhaawaca ah oo rag iyo dumar waxay ahaadaanba, gaar ahaan dadka ay da'dooda ka weyn tahay 50-ka sano. Israa'iil dhinaceeda waxay sii dayn doontaa boqolaal maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil, waxayna dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza kala bixi doontaa ciidankeeda. Marxaladaasi koobaad waa la isla ogol yahay, labada dhinacna raalli ayay ka yihiin. Isla marxaladani musaacadaadka ama kaalmada bini'aadanimada waxay soo geli doontaa magaalada Gaza. Sidoo kalentana waxaa la hagaajin doonaa isbitaalada, waxaana meesha laga qaadi doonaa burburka guryaha la duqeeyey, iyadoo markaasi wixii ku hoos jirana la isla arki doono. Iyadoo burburka hadda meel walba yaalla ee adkeeyey isi socodkii magaaladana meesha laga saari doono. Dhanka kalento, marxaladda labaad markii loo gudbo oo ah meesha ugu dhibka badan, labada dhinac waxay isku raacsan yihiin in marxaladda labaad lasii joogteeyo, inuusan dagaalka dib u bilaabanin, ciidamada Israa'iiliyiintana si kama dambaysa ay kaga baxaan magaalada Gaza. Halkani waa meesha shakiga uu ka taagan yahay. Qolo walba waxay aaminsan tahay inay qolada kalenta kusoo sikan doonto ama ay kusoo durqi doonto lixdaasi isbuuc ee hore ee marxaladda koobaad ah, taasoo ay kaga faa'iidaysanayso in qolada kalenta ay dhibaato gaarsiin karto ka badan tii hore ee 10-ka bilood la isgaarsiiyey, iyada oo ay suuragal noqon karta in labada dhinacba ay isku soo garguurtaan. Mas-uul u hadlay Xamaas waxa uu sheegay ilaa hadda waxa ay taageersan yihiin luqadii lagu soo qaatay go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii hore uu qaatay, kaasoo sheegayay in xabadda la joojiyo marxaladda koobaad iyo marxaladaha kalentaba. Marxaladda saddexaad waxa ay sheegaysaa in magaalada Gaza nabad lagu soo dabaalo, dibna looga shaqeeya sidii magaaladaasi dib u dhis loogu samayn lahaa, waana sida ay Qaramada Midoobay ku talisay. Israa'iil dhinaceeda, wasiirkeeda gaashaandhigga Yoav Gallant waxa uu leeyahay waa qasab inaan heshiis la gaarna Xamaas, sababtoo ah waxa uu yidhi Israa'iil waddo kalento oo u furan ma jirto oo ay ku soo ceshan karto maxaabiisteeda. Netanyahuna waxa uu ka shaqaynayaa ama uu khatar gelinayaa nolosha dadka maxaabiista ee ay Xamaas gacanta ku hayso. Mar walba oo dib uu u dhaco heshiiska lala gelaya Xamaasna, waxaa khatar sii galaya nafta dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ee gacanta Xamaas ku jira. Gallant waxa uu leeyahay arrintu waa waajib, dhinacaas in loo qaadana waa khasab oo waa daruuri. Dhanka kalento, madaxa ciidamada Israa'iil Herzi Halevi waxa uu leeyahay habka keliya aan kusoo ceshan karra dadkana laga haysto waa inaan heshiis la gallaa Xamaas si aan u badbaadino qolooyinkana laga haysto naftooda. Waxa uuna yidhi waa tallaabo aan u qaadayna dhinaca akhlaaqda iyo sida aan dadkeenna usoo badbaadsan lahayn. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu gaarsiiyey u qaybsanaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka la yidhahda Brett McGurk, in Israa'iil ay diyaar u tahay in heshiiska horey loo dhaqaajiyo, laakiin ayadoo khadka cas waxa uu ku sheegay ee Israa'iil aan la dhaafi karin. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Israa'iil waa ninka ugu xagjirsan markii la fiiriyo xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo, Smotrich, waxa uu mar kale ku soo celiyey in uusan ogolayn heshiis in lala gaaro Xamaas oo dagaalka lasoo gebagabeeyo. Sababtaa waxa uu yidhi taasi waxay ka dhigan tahay 2 sano kabacdi inaan arki doono Xamaas oo intii hore ka xoog badan, soona qaadi karta weerar ka xoog badan kii ay qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Maalinnimadii Arbacada ahayd, magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar waxaa dib uga bilowday wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, iyadoo ay ka qayb galay madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaana CIA da William Burns, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar Cabaas Kamil. Waxyaabahan isla aragnay waxaa weeyaan in hal qodob heshiis lagu yahay oo ah in 6 isbuuc dagaalka uu istaago, 33 ka mida Israa'iiliyiinta la sii daayo, boqolaal ka mida Falastiiniyiinta la sii daayo. Waxyaabaha kale intee lagu kala shakisan yahay waa qodobka labaad oo ah in 6daasi isbuuc aan laisku soo garguuranin, qolo walbana ay halkeeda joogto. Arrinta saddexaadna waxaa weeyaan in 6da isbuuc kabacdi dagaalka magaalada Gaza loo bedeli karo mid joogto ah oo haba yaraatee aanan isbedelin. Aan raacsada qodobka ku saabsan, waxaa isi soo taraya wararka ku saabsan in Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil laga erayi doono shaqadiisa, sida ay ku soo waramayso kanaalka la yidhahda kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta una dhow. Dabcan dad u dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay aaminsan yihiin in wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uusan kasii mid noqon karin isbahaysiga hogaamiya oo Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxay ka doodayaan sidii ninkaasi jegadiisa looga qaadi lahaa bishan aynu ku jirno gudaheeda. Idaacadda Israa'iil ay leedahay waxay sheegtay in Netanyahu uu sheegay dad isaga aada ugu dhow in maalmaha soo socda uu ka saari doono meesha ama uu ka takhalusi doono Gallant, wasiir kalentana uu ku bedelan doono. Wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post waxa uu leeyahay khilaafka labada nin u dhexeeya, waa wasiirka gaashaandhigga Gallant iyo ra-iisul wasaarihiisa Netanyahu, waxyaabaha aadka la isugu khilaafsan yahay waxaa ka mid a heshiis lala galo Xamaas oo wasiirka uu aaminsan yahay in ay lama huraan tahay xilligani, dagaalkana uu gaaray waddo xiran, intaan wixii ka dambeeyana aan la sii wadi karin. Labada hogaamiye ee ugu xooga badan markii la fiiriyo siyaasadda Israa'iil xilligani, dagaalkooda waxa uu ahaa mid fawdo ah. Waxyaabaha uu kasoo bilowdana waxaa ka mid ahaa markii Netanyahu uu yidhi waxaan hagaajinayaa dhinaca garsoorka waddanka, markaasi oo Gallant uu diiday, ayna sababtay mudaharaadyadii waaweynaa ee ka dhacay Israa'iil gudaheeda. Waxyaabaha kale intay aadka iskugu haystaan waxaa ka mid ah in Netanyahu uu rabo qolooyinka wadaadada ah ee Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Xerediimka inaysan ciidamada ka mid noqonin, hadda halka Gallant uu leeyahay waa inay ka mid noqdaan. Waxyaabaha kale intay ay isku khilaafsan yihiin labada nin waxaa ka mid a ciidamada kaydka ah ee aanan soo shaqo tegin in shaqada laga eriyo lana fasaxo. Waxyaabaha kale intay isku haystaan waxaa ka mid in Gallant uu aaminsan yahay in maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah fadhiya la keeno magaalada Gaza, halka Netanyahu uu arrintaasi diidan yahay. Dhanka kaleeta waxaa la isku haystaa in Gallant uu aaminsan yahay in aysan suuragal ahayn in maamul ciidan laga dhisa magaalada Gaza oo Israa'iil ayada gacanta ku hayso, waana maalinta labaad waxaa loo yaqaano ee dagaalka, halka Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirka ay aaminsan yihiin in maamul ciidana oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin halkaasi lagu wareejiyey magaalada Gaza intii lagu wareejin lahaa maamulka Falastiin ee magaalada Ramallah fadhiya. Khilaafaadkoodu waxyaabahaasi ayaa ugu waaweyn, wuxuuna meeshii ugu sarreysay gaaray bishii Maarso, markaasoo la sheegay labada nin inay gacmaha iskula tageen oo la kala qabtay sidii ciyaalka xaafadda oo kale. Haddaba waxaa la leeyahay labada nin haddii ay kala tagaan waxay ka dhigan tahay in xukuumaddii Israa'iil iyo golihii dagaalkaba lagu kala tegi doono, ayna sii qoto dheerayn doonto khilaafka u dhexeeya dadka Israa'iiliyiinta. Waxayna tusaysaa ayaa la leeyahay in Israa'iil wax isugu haray aysan jirin, labadii qole oo cilmaaniyiinta ama wadaadada Israa'iiliyiinta ahaana ay meesha ku kala tegayaan, oo wixii ay isku darsadeen ay noqotay hal bacaad lagu lisay, ugu dambeynna dagaalka Gaza uu sababay in la kala dhaqaaqo. Dhinacaasi marka aan fiirino Turkiga, baarlamaanka waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu ka faalloonayaa ama uu ka doodayaa in maxkamad lala tiigsan doono dadka wata jinsiyadda Turkiyaanka ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka magaalada Gaza iyagoo Israa'iil u dagaalamaya. Arrintani sida ay ku dhacday waa waxyaabaha ugu badan ee laga yaabo daawadow inaad aada isu weydiinayso. Mashruucani waxaa soo gudbiyey xisbiga la yidhaahda Hadibar, waana xisbi ay Kurdiyiinta leeyihiin. Waxay leeyihiin qof walba oo Turki ah.
Ama wata laba jinsiyadood oo jinsiyadda Turkiga ama jinsiyad kalenta wata ee ka dagaalamay magaalada Gaza isagoo Israa'iil u dagaalamaya, waa in laga qaadaa jinsiyadda Turkiyaanka, marka uu wadanka kusoo laabtana maxkamad lala digsadaa, sababtaa wuxuu geystay gaboodfal ka dhana bini'aadanimada, oo dagaalka Gaza waxaa weeyaan gaboodfal ka dhana bini'aadanimada. Sidaa daraaddeed, go-aankani ay soo jeediyeen xisbiga Kurdiyiinta ee waddankaasi Turkiga waxa uu la kulmay taageero aada u weyn oo axsaabta baarlamaanka ka tirsan oo dhammaantood ay aada u taageereen, marka laga reebo xisbiga Shacabka oo uu hogaaminayo Kamaal, oo ahaa ninkii kula tartamay madaxweyne Erdogan madaxtinimadii bishii May ayna soo dhaafnay sanadkii hore. Markaas xisbigani waxa uu leeyahay cid walba oo dagaalka aadaysa ayadaa shaqo u leh, khasabna ma aha in jinsiyadda lagala laabto, waana dagaalami karaan. Mashruucani ama qaanuunkani baarlamaanka ayaa la marsiinayaa. Ujeedada ugu weynna waxay tahay dadka geysta dembiyada dagaalka ee haysta jinsiyada waddankaasi Turkiga ee ka qayb galay dagaalka ka socda magaalada Gaza in loo yeero muddo 3 bilood gudahooda. Haddii ay soo laaban waayaanna lagala laabtay jinsiyadda waddankaasi Turkiga, hadday soo laabtaanna maxkamad la saaro, iyadoo lagu madaxkamadaynayo dowrka ay ku leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza oo ay qayb ka ahaayeen. Waa tallaabo muhiima oo dhinaca horumarka loo qaaday, ayuu leeyahay ku-xigeenka xisbigaasi ninka la yidhaahda Maxamuud Shaahiin, kaasoo sheegay xisbigiisa waxyaabaha ay soo gudbiyaan baarlamaankana uu ogolaado in ay ka dhigan tahay mid ay ku faani doonaan shacabka Turkiyaankana ee aada uga soo horjeedaan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Inta badan warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan inay jiraan boqolaal ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ah ee ka dagaalamaya magaalada Gaza, kuwaasoo wata jinsiyadda waddankaasi Turkiga, siday doonaanba ha ku helaane. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.